Oo waxaan arkayay ama anigana fariin isoo gaarsiiyey ama miidiya ka hadlaya oo dhahaya 2011 iyo meelihii la jooga gadaal loogu noqday iyo saxiixayaal iyo kan iyo aniga iyo nimanka madaxda ka ah dowlad goboleedyada waxaan isla saxiixinaahay ma jiraan, waxna isla maynaan saxiixin, waxaan isla saxiixayna mama jiraan bo annagu gaar u leenahayoo saxiixeenna annaga ku xiran ma jiraan. Madashu waa madal wada tashi, waa madal maxaan ku idhahdaa ra'yi ku kala qaado, waa madal maxaan ku idhahdaye wixii dowladda federaalka in laga fuliyo ay rabto si ay u fududaadaan banaanka dowlad goboleedka dhexdooda in ka fulaan la rabana shuruucda baarlamaanka sameeyo, shuruucda maxaan ku idhahday xukuumad dowladdu ay leedahay waa inay ka fulaan gobollada iyo degmooyinka maamuladii ka jirana waa ayaga. Inaan marka madashaan lagu waxeeyo shuruucda in la fuliyo ay ka dhaqan galaan gobollada iyo degmooyinka. Haddii gobollada iyo degmooyinka iyo shacabka joogaa wax ay tabanayaan oo dowladda federaalka dhexdeeda inay ka fulaan ay rabaanna, fariintaas inta laga soo qaado in dowladda federaalka dhexdeeda la keeno. Hadday baarlamaanka khusayso baarlamaanka loo geeyo, haddii ay maxaan ku xukuumadda khusayso loo geeyo, la fuliyo. Wixii fulin ah xukuumadda iyo xukuumadaha dowlad goboleedka ayagaa ka wada hadlaayo, ayagaa ka wada tashanaayo, ayagaa isla fulinaayo sidii danta Soomaaliya ay ku jirto. Wixii sharci dejina baarlamaanka federaalka ah, wada shaqayn wixii ah baarlamaanadaas kale u kala yeelan karaan, la tashi way samaysan karaan, goonaa way u kulmi karaan, wixii haddayba baahi ay soo baxdo inay wada tashadaan ay waxeeyaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa xayndaabka wada tashiga in la ballaariyo. Madaxweynaha xafiiskayga la tashiga uu la tashanayo qaybaha kala duwan ee xukuumadda federaalka, hadday tahay fulinta, hadday tahay sharci dejinta, hadday tahay garsoorka, inuu ballaariyo. Arrimaha booqashadii maanta ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu Soomaaliya ku yimid,